Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyn saaka aroortii hore toogasho ku fulisay Axmed Cabdulaahi Cabdi Caydiid oo bishii May 2017 dilay wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, Allaha u naxariistay, Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaje. Toogashada lagu fuliyey eedeysanaha ayaa waxaa soo dhoweeyey ehelada wasiir Siraaji oo muddo 6 sano ah sugayay in cadaalad uu helo wiilkooda. Axmed Cabdulaahi oo saaka la toogtay ayaa ahaa askari ka tirsanaa ilaalada hanti dhowrihii hore ee qaranka, Doctor Nuur Faarax Jimcaale, wuxuuna dilka wasiirka ka dhacay agagaarka xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Allaha u naxariistay Cabbaas Siraaji oo 31 jir ahaa ayaa sidoo kale ahaa wasiirkii ugu da'da yaraa xilligaas, waxaana uu ka soo laabtay xerada qaxootiga ee Dhadhaab uu ku soo barbaaray.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.